Dowladda Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh oo anugu aan aqaano uu yahay shaydaan, waa shaydaan baa la odhan karaa. Maxaa yeelay wuxuu ku farxaa oo jecel yahay meeshii dhibi ka jidho. Xasan Sheekh inuu shaydaan yahay, wuxuu ka helaa oo jecel yahay meeshii dhibi ku jidho, wuxuu necab yahay meeshii nabadi ka jidho. Waad og tihiin dalku madaxweynaha ka ahaa oo u dhaartay al'aana weli hadal lagama hayo saacadda, hadalkiisana haddeer cidima rabto. Laascaano markii ay ku socdeen gantaaluhu ku socdeen oo la duqaynayey, juuq kama odhan. Haddeer oo caddaan soo duulay oo dad adnabiyihii soo duulay oo Calmadow iyo Calmiskaan ka dagaalamayaan oo kii la qabtiyo kii la dilaba caddaan yahay, saacaddaa weli kama hadlin. Waxaa madaxweynaha la odhan karaa? Lama odhan karo, waa shaydaan weeye. Maxaa yeelay inuu shaydaan yahay wuxuu ka helaa dhibta, wuxuu jecel yahay dhibta, wuxuu necab yahay nabadda. Soo dhowayn mayno, ina ka mid maaha isagiyo waxa ag joogaaba. Waxaan taageeraynaa dawladdeenna, waxaan isgarab taagaynaa dawladdeenna, waxaan shubaynaa dhiigga, waxaan geynaynaa xoolaha, waxaan ka kacaynaa fadhiga. Fadhiga ha laga kacaan leeyahay, maanta dalku dagaal buu ku jiraa.
Waxaan baryahan aan maqlayay dowladda federaalka ah oo guulaha Puntland maanta gaartay kula daaranaysoo leh waqooyiga Soomaaliya ayaa Maraykanku duqay. Waxaa laga yaabaa madaxda maanta lambar 4 guryaha ku xiran oo oksijiinka dariishadaha ka qaadanaya oo Balcad iyo aan Afgooye tegi karin, Puntland inay ka hadlaan waa xaaraan. Puntland waa isdifaacaysaa, insha Allahu tacala, waana guulaysanaysaa.
Dowladda federaalka oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay kala saar siyaasadda. Waxaan leeyahay u adeegsanayaa kala saar siyaasadda iyo amni sugidda Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa xilkaa saaran yahay. Haddii reer Puntland ay ku dhiiradeen inay iska jafaan cadowga ajaanibta ah ee Daacish ay ku soo duulay dulkooda, waa inay adiguna garab siisaa oo aadan ka gaabsan oo arrimo siyaasadeed adoo xiriirinaya aadan Puntland maanta waxa weeye aadan ka baaqan dagaalkaa lagula jiro. Waa in kaalintaada la arkaa, waa in shacbiga Puntland u hilisaa, madaxda Puntland u hilisaa, dowladda Puntland u hilisaa sidii lagu soo afjari lahaa argixisada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, hadduu codkaygu ku soo gaaro, waxaan ku odhan lahaa ceeb bay kugu tahay annagoo ajnabi la dagaalamayna inaad maanta gambar gaaban noogu fadhiisato oo waxa weeye aad Puntland aad xagaldaaciso. Arrintaasi sharaf darray kugu noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna lugooyo ayay ku tahay. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Puntland waa guulaysanayaan. Baal dahabaa lagu qorayaa inaannu ajaanibtii iska saarnay. Indhaha oo shana baannu iska saaraynaa, waanu guulaysanaynaa insha Allah. Markii hore ayay khalad ahayd waddan dhan oo amni leh oo secuurad leh oo dawlad leh oo shacab leh in argagixiso soo gasho. Markii hore qodobkaa la il duufay, waa la khalday. Laakiin nasiib wanaag dawladda uu hoggaaminayo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, baa ku dhiiraday wixii laga baqi jiray 25-ka sano inuu soo afjaro. Waxaan filayaa, waxaan u malaynayaa in badan baa shacbigu ka baqi jireen inay ku dhiiradaan. Xilligan waxaa la joogaa xilligii qof walba uu ra'yigiisa si xor u cabbiri lahaa, uusan Ilaahay mooyaane qof kale uusan ka baqin. Saa daraaddeed aniga ha laygu daydo maanta, dadku ha hadlo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, insha Allah waa laga guulaysanayaa argagixisada caalamigaa oo dalalka shisheeyaha ajaanibta ah oo dalkoodii intay soo kharribeen dalalkoodii haddana kharribaaya dalkeenna. Waxaan filayaa mar dhow geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, waa laga guulaysanayaa. Taariikhda ayaa qoraysa, wax yar baa dhiman, kulligoo godad bay ku jiraan. War cid god ku jirta in laga adkaan waayo waa khalad. Dadkaasi godad bay ku jiraan, wax yar baa u dhiman in laga qabto. Waxa weeye insha Allah Puntland waa guulaysanaysaa, ciidankeeda iyo shacbigeeduna si fiican oo waafi isku xidhan yahay. Waa guulaysanayaa shacbiga Puntland iyo dowladda Puntland insha Allah.
Ganacsatada Puntland qaarkood waa arrintaa waa ka aamusan yihiin.
Haddee dadku waa iska wada baqayaayo, xataa kuma dhiiran karaan inay hadlaan today. Maanta aniga waxaan leeyahay idinkuna waa ka mahadsantihiin Daljir, maadaama shacbigu awal waa iska baqi jiray oo caashuun buu ku addimi jiray. Laakiin idinku u taga ganacsatada, waxaad tidhaahdaan: "Ganacsatoy, hadla oo waxaa isku daydaan sidii waddankiinnii looga xarayn lahaa ajaanibta shisheeye ee rabta dhulkan inay kharribto oo fawdada Iyo dhibka iyo qaska iyo qaraxa iyo dilka iyo amni darrada ba'an ku haysa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala in laga guulaysta ayaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa insha Allah.
Waxaa nasiib darra ah oo aan farriin u diraya halkan dowladda federaalka ah oo hadda magaalooyin nabdoon, waa maqlayseen shalay saxaafaddu waa ogtahay, Baar Dheer oo kale iyo oo nabdoon, dagaalkii ciidamadii Soomaaliya oo hubkii loogu talagalay in lala argagixisada lagula dagaalamo oo caawinada beesha caalamka u bixisay inay kula dagaalamayso meelo nabdoon. Dhulkii Daacish iyo Puntland lasoo weeraranay ayaan weli koobka oran oo xataa ay dhaawacii aanu Xamar geysan weynay darteed, dowladda darteed. Marka dadkaa aad baan uga xumahay, taariikhdaana qori doonta Xasan Shiikh iyo guruubkiisa iyo nimanka Xamar fadhiya waxay hayaan oo sida ummadda ay u gelayaan waa lala xisaabtami doonaa. Wakhti yar baana u haray. Marka Puntland way isku filan tahay, cabsina ma qabto, waana isku filannahay. Cidnana annagu beesha caalamka wixiina taageeraya waa soo dhowaynaynaa arrintaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland ay isdejiyeen. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, Garowe waa maqlayseen, dhiigag baa laga bilaabay. Dadka dhallinyarada inay dhiigga shubaan. Waxa weeye dadka dhaawaca dhiig bay u baahan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guulaysannay, waa guulaysanay.
Ganacsatada fariinta halkan aad u marinaysaa maxay tahay?
Ganacsatada fariintaan u dirayaa waxay tahay, ganacsatada hal baan odhanayaa, dowladda Puntlandna hal baan odhanaya. Dowladda Puntland waxa weeye ganacsatada waa ognahay oo nimaan cashuur bixin jirin oo Daacish siin jirin ma jiro. Kulli boonooyinkii iyo waxaa la hayaa dukumentiyadii. Waxa weeye wixii hore oo aad samayseen, dee baqdin haddaa ku samayseen, maanta wax dambe waa iska bixisaan oo Daacishiisa ayay jirin baanu leenahay. Midda kale, dowladda Puntland waxaan leenahay ha lala xisaabtamo kan gudaha jooga oo magaalooyinka jooga iyo kan buurta jooga, isku si a loola dhaqmo.
Puntland horta aad baan ugu mahadnaqayaa. Daacish guushay ka gaadheen, say u guulaysteen. Dhimashadu waxay leedahay waa guushay ka mid tahay, dhaawac wuxuu ka mid yahay guusha. Si wacan bay ugu guulaysteen. Midnimo guul baan leenahay. Intaas reer SSC Khaatumo waxaan u dirayaa inay difaacyada adkeeyaan oo difaacyadooda aad u wada adkaystaan. Cadowgu labada cadow waa isku mid, waa Daacish iyo laba Daacish weeyaan baa halka soo kala taagan. Somalilandna waa Daacish halka soo taagan tahay, Puntlandna Daacish bay la dagaalamaysaa. Waxaan leeyahay labada Daacishba ha laga qayb qaato, cid kastaana ha ka qayb qaadato, ha la isgarab istaago, cid walba ha isgarab istaagto. Puntlandna waa in la garab istaagaa. Ciidamo ku filan Puntlandna waa haysataa, ciidamo ku filan oo aad ugu filanoo way haysataa. Khaatumana way haysataa ciidamo aad ugu filan oo aad aan anigu ugu kalsoonahay. Labada ciidanba ciidan aan ku kalsoonahay weeye, si aad ugu kalsoonahay. Waxaa keliya tari karaa waxa weeyaan inay garab istaagaan, maal iyo muruqba la garab istaagaan. Horta ciidamada SSC way jiraan, xaggan way jiraan, wayna ku ruqaansanayaan haddii ay si deg degana waa ugu ruqaansanayaan. Waxaana labadabana way ka badan yihiin. Ciidamada Puntlandna way isku filan yihiin oo way ka badan yihiin, ciidamada Khaatumana waa ka badan yihiin. Labaduba waana ku ruqaansanayna wixii haddar ka dambeeya haddii dagaalkaasi sii adkaado. Ugu wada dhimanayey baa horta Calimisna loogu wada dhimanayaa, loona wada difaacayaa, looguna wada taagan yahay, difaaceeda loogu wada taagan yahay. Sida halkan dhiigga loogu shooyey ama loogu dhiig baxayey baana loogu dhiig bixi doonaa, loona difaaci doonaa.